Xasan Cumar Xasan oo ah nin dhallinyaro ah oo khabiir ah oo warbaahinta in badan ka soo shaqaynayey, diblomaasina ku ah dhinaca siyaasadda, xilligan ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera hoteelka weyn ee Deman waxa uu ku shaaciyey inuu xilligan u taagan yahay ama u cararayo golaha baarlamaanka ee Somaliland doorashada soo socota ee 2021-ka. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, markaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaal dhaqmeed, dhalinyaro, haween, iyaga oo dhammaantoodba ku hambaliyeeyey musharaxnimadiisa uu xilligan u taagan yahay golaha baarlamaanka ee Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil uu iska sharaxayo.
Halkan aynu arrinkiisa caawa ku shaacinaynaa oo arrinkiisa hore u soo dhammaaday oo beeshu ay soo musharaxnimadiisa iyo ogaanshihiisaba ay soo dhammaysay, musharaxa xildhibaanka la yidhaahdo Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal. Beesha dhexdeeda ayaa lagu doortay oo lagu xushay oo lagu calaamadsaday.
Waxaasan u markhaati furayaa oo aan hadda beedmayo halkan ka sheegayaa inaannu intaannu isla tagnay cidla inaannu shilinta iyo qodaxdaba ka soo gurray oo reerku soo doortay xildhibaanka Xasan Cumar.
Naftayda iyo maalkayga u quudhaya Xasan Cumar Xasan inuu musharaxa beesha noqdo.
Xasan Ogaal ee la soo doortay ee beesha iyo mudanayaashiisa iyo ummadduba ay soo dooratay ee farta ku soo eegtay, waxaan leeyahay sidaa aad uga soo dhex baxday shaaca iyo ummadda ayuunbaad hadhowna uga soo dhex baxaysaa.
Ee maasha Allah, tabaaraka Allah, annaga Ilaahay nagu simay ee lodkii naga yaraaya.
Halkan waxaynu u nimi caawa inaynu Xasan Cumar Xasan shaacintiisa ogaanno, sidaana aynu ku taageerno. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaagii soo xulay Xasan.
Waxaan ka qaatay inuu yahay qof macquula oo dhan kasta ka buuxa.
Waxaannu si diiran u soo dhoweynaynaa musharax Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal.
Xasan Cumar Xasan aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay aqoontiisa Xasan, waxaan hubaa daacadnimadiisa. Sidaa daraaddeed waynu isgarab taagaynaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadibna xubno ka mid ah xubnihii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba siyaasiyiin waaweyn ayaa iyaguna halkaasi ku hambaliyeeyey xildhibaankan da'da yar ee isku sharaxay golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Waxaan soo dhowaynaynaa runtii musharaxnimada inankaan adeerka u ahay ee Xasan Cumar Xasan. Waan soo dhowaynayaa beeshii soo deeratay ee ayaduna isaga iyo walaalkiisii kale sida fiican u kala reebtay ee uu Xasan ku guulaystay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Markay gaadho wakhtigeeda diyaar ma u nahay inaynu taageerno? Haddaba anigu caawa hortiinna waxaan ka caddaynayaa farta u horraysa anigu fartayda isagaan ugu deeqaya.
Gobobka dhaadheer intoo laysla tegay la soo daayey oo la soo shaaneeyey baynu caawa halkan ku shaacinaynaa. Inana sacabka iyo gacantaynu raacinaynaa, codkana waynu raacinaynaa.
Xasan waxaannu ku soo dhowaynaynaa inuu noqdo musharax ka soo baxa xisbiga Waddani.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Xasan Cumar Xasan oo isagu ah ninka xilligan u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Inaan xafladdan bilan ee boqran ee ballaadhan ee ay joogaan haldoorkii, waxgaradkii beesha koonfurta gobolka Saaxil, inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan ahay murashax golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee soo socda insha Allah. Sharaf iyo karaame iyay ii tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mid ka mida beesha koonfurta gobolka Saaxil ee ii soo xushay inaan ka mid noqdo tartamayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii deegaanka ee ii garatay inaan halkaa u tartamo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Musharaxan ayaa ah mid beeshiisu.
Xilli dhowaa ay isla tagtay deegaanka Go'da Weyn, halkaasi oo ay isku raaceen in musharax Xasan Cumar Xasan uu noqdo musharaxa keliya ee golaha baarlamaanka u taagan beesha deegaankaasi degta. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.